Komishineerkii booliska u sarreeyey baa Gafaydhe soo wacay, xataa Mustafa lama soo wacay. Waxaa la yidhi dadka kii heer federaalka.
Kii heer federaalka miya?
Wuxuu ku yidhi welibana cid aad ka amar qaadanaysaa ma jirto, maxaabiista xidhan oo dhan hala sii daayo, xabsiyada qarsoon oo dhan hala sii daayo, dadka tacadiyada loogu geysanaya hala sii daayo. Waxaa jira xabsi xabsiyada ka mid ah, waxaa la yidhaha jeelka jabinta maaha, jeelka neef ku celiye.
Oo muxuu yahay? Ma mid xagee ku yaalla?
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku yaalla.
Haye.
Shanta jeela u qarsoon dhinaca Cagjar.
Haye.
Iyagana waan kuu sheegi doonaa.
Waay.
Tii shalay laga cabaaday tan maxay dhaantaa? Tii shalay laga cabaaday in ilayso lagama cabaadayn. Tigree baa meesha ku jirta, inaguna halgan baan ku jiro, ONLF baan ahayn, waddadaasaan haysano, nagula dagaalamayeenba markaa.
Waay.
Laakiin hadda maxay nagula dagaalamayaan? Ila Oromana lama dirirayse, Abina nalama diriraye, ma tabisa maaha? Soo colaad cuqdadaysan ma aha.
Haye.
War adiga waxa dadkan deegaanka dowladda Soomaalida degan ay ku yeelaan ii sheeg. Mustafa Maxamed Cumar ninkay dhahaan, dadkan maxaa ku yeelaan? Waxba kuuma dhibin. Meeshu waa gobol, fiiri, meeshu waa gobol, meeshu hee waa gobol, ma aha waddan.
Waay.
Dictaatornimo kama shaqayso, dictaatornimo ma ka shaqayso. Ina Ilay wuxuu saxeexay waagiisii Ogaadeen inuu shufta yahay.
Waay.
Inuu maqala u saxeexay Tigreega, halkaasuu ka soo galay bahasha isaga.
Waay.
Nimanka hore way diideen. Ina Cagjarra wuxuu kaga darnaaday hal qodob buu saxeexay Ina Ilaya, 18 qodob buu saxeexay, 18 qodob.
Waay.
18-kaa qodobba ay anta ku yihiin Ogaadeenka. Waa qabiil ogow, Ogaadeeniyana la yidhaahdo waddanka.
Waay.
Fiiri, marka waxaa loo ataagaraynaya maxay?
Waay.
Ciqaabtaasaa walaala kilalkii ka jirta. Waxaa weeyaan aniga mooyaane cidiya noolaan. Wuxuu yahay haddayba nabaddan walba saa ceel ugu riday, hadday cidi ka soo saartay nabaddii ceel buu ku riday. Wuxuu ku riday anfici dadku ay ku noolaan lahaayeen buu haddana ciid kaga shubay oo qabiil qabiil ugu kala diray waddankii. Qaaq buu leeyahay. Doolarkii maanta Jigjiga muxuu ka marayaa? Ilaah baa kugu dhaashay. Wuxuu ka marayaa 100, wuxuu ka marayaa 18,000 buu ka marayaa doolarkii. Maxaa gaarsiiyey? Waa lacagtan Itoobiyaanka intii la qaada doolarka loo bedelanaya meelaha lagu shubay. Fiiri, lacagtii waddanka haddii ay loo bedelanayo dollar, fiiri, doolarkii waddanka challenge garayn lahaa laga saarayo waddankii, maxaa qaali, maxaa raqiis noqonaysa? Lacagtii waddanka raqiis noqonaysa. Hadda kililka sababta uu keenay Mustafe, Itoobiyadii kale yay saameyn xataa sii yeelanaysaa hadda oo doolarkii qaali ka noqonaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa. Barnaamijkan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa, waxaa jiray maalmahanba sida warbaahinada aad kala socoteen amar guud oo la siiyey madaxda ugu sarraysa ee deegaanka Soomaalida, kaasoo ku aadan in dadka aan dembiyada lahayn ee ku xidhan gobollada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida la sii daayo. Boqolaal dad shacab ahaa oo wax dembi ah oo ay galeen aan jirin ayaa muddooyinka u dambaysayba si isdaba joog ahaa xabsiyada qarsoodiga aha loogu taxaabayay, haba ugu weynaada xabsiga Habaana oo aan ahayn ama aan ka mid ahayn kuwa qarsoodiga aha. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegi doonnaa yaa amray madaxda deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ku amray inay sii daayaan shakhsiyaadkaasi aan wax dembi aha gelin ee xabsiyada qarsoodiga ah markaasi lagu ciqaabayo. Taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, ayaa isaga lagu soo warramayaa inuu tegay qaar ka mid ah xabsiyadaasi sida Habaana, halkaasoo u kuurgalay xaaladda maxaabiistaasi xidhxidhan, iyada oo weliba lagu amray in cidda xidhay dadka aan dembiga lahayn in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Guddiga xuquuqul insaanka ee Itoobiya ayaa dhowaan kormeer ku imaaday magaalada Jigjiga qaybo ka mid ah, waxayna halkaasi ku arkeen dad markaasi lagu tacadeeyey, sidoo kalena waxay u xidhan yihiin aan la garanaynin. Haddaba madaxda iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha kala duwan markani iyaga waxay qaateen qorshe ah in shakhsi walba ilaa 100 qof oo dad oo shacab ah oo waxba galabsan in ay u xidhan yihiin, iyadoo sidoo kale aysan jirin maxkamad iyo sidoo kale hay'ada xeer ilaalin oo markaasi la marinayo. Shaksi waa la iska qabanayaa, xabsiga ayaana la geynayaa, wuxuuna halkaasi ku xidhnaanayaa sanado Haddii markaasi uusan qofkaasi helin qof u dooda ama markaasi aad markaasi arrintiisa u dabagala. Haddaba barnaamijka si guud ayaan ugu eegi doonaa xabsiyada qarsoodiga ah halka ay ku kala yaalaan, dadka ku xidhan iyo weliba tiradooda inta ay la egyihiin. Barnaamijkan waxaa ila daadihin doona oo aynu wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde. Cabdiqaadir, soo dhowo saaxib.
Waan dhawaa.
Waayahay, barnaamijkanin waxaynu ku eegi doonaa muddooyinka u dambeysay, sida aad ogeyd, waxaa jiray dad aad loo xidhxidhay bilihii ugu dambeeyey. Dadka aadka loo xidhxidhaya waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynaya, sida guddoomiyihii gobolka Qoraxay iyo Faafan iyo adig kuwa aad u badan. Dad kale oo badan oo aan la sheegin oon la garanaynin baa jira, boqolaal oo xabsiyadii ay circiirayaan. Marka markani waxaa la bilaabay qorshe ay ku kala ordayaan madaxdii iyo saraakiishii ugu sarreeyay Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, sidoo kalena maxaabiistii la sii daynayo. Bal soo dhawow, maxaa ka dambeeya in xilligani ay madaxdaasi go'aansadaan in maxaabiista dib loo baadho, la sii daayo?
Niyaho, waxaa jira maxaa loola yaaba. Shalayba waxaa laga ooyayey Ina Iley. Shalay baa laga ooyayey Ina Iley.
Cabdi Iley.
Haa. Ka daralaaban buu yidhi awogey, Allah naxariistay. Waxaa ka daran baa layidhi, muxuu ahaa ninka la yidhaha Khaliif Carabo, siyo nafteedaaba ka daran buu yidhi. Maanta Cabdi Iley waxaa ka daray Mustafa. Heer dowladdii federaalka ay dhibaata kaga timaado inay ka cabsadaan calashaan jigdilka iyo ciqaabta ay u geysanayaan maxaabiista danaystayaasha khaaska ah ee isku danaysta, waa danaystayaasha khaas ah oo isku danaysta, dhinacna ka raran, dhinac bay hee yay ka raran yihiin, dhinacay doonaan ha u rarnaadaan. Waxa weeyaan 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalidana way ka jirtaa. Komishineerkii booliska u sarreeyey baa Gafaydhe soo wacay, xitaa Mustafa lama soo wacin. Waxaa la yidhi dadka kii heer federaalka.
Kii heer federaalka miya?
Wuxuu ku yidhi welibana cid aad ka amar qaadanaysaa ma jirto, maxaabiista xidhan oo dhan hala sii daayo, xabsiyada qarsoon oo dhan hala sii daayo, dadka tacadiyada loogu geysanaya hala sii daayo. Waxaa jira xabsi xabsiyada ka mid ah, waxaa la yidhaha jeelka jabinta maaha, jeelka neef ku celiye.
Oo muxuu yahay? Ma mid waxay ku yaallaa?
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku yaalla. Shanta jeele u qarsoon dhinaca jeer iyagana waan kuu sheegi doonaa. Neef ku celiye 100 qof baa la geliyey, 25 qof baa dhimatay.
Oo ku dhex dhimatay.
Oo ku dhex dhimatay. Ha ku dhimatay, hal wiil baa wuxuu ka qaaday sawir yar su baraha bulshada la wadaagay. Baraha bulshada markuu la wadaagay waa barles, hadda wiilkii wuu yaallaa.
Maxaa ku dhacay?
Haddee sidii loo diliyey, loo diliyey, loo diliyey baa hadda calashaan xubin ma qaadi karo.
Haye, maxaa sawir ooga Maxaa sawir ooga qaadaa lagu dilaya?
Waa ya. Maxaa sawir ooga qaadaa lagu dilaya? Ha ahaatee, tii shalay laga cabaaday tan maxay dhaantaa? Tii shalay laga cabaaday in ilayso lagama cabaadayn. Tigree baa meesha ku jirta, inaguna halgan baan ku jiro, ONLF baan ahayn, waddadaasaan haysano, nagula dagaalamayeenba markaa. Laakiin hadda maxay nagula dagaalamayaan? Ila Oromana lama diriraysa, Abina nalama diriraye, ma tabse maaha? Soo colaad cuqdadaysan ma aha. Waa adiga waxa dadkan deegaanka dowladda Soomaalida degan ay ku yeelaan ii sheeg. Mustafa Maxamed Cumar ninka dhahaan, dadkan maxaa ku yeelaan? Waxba kuuma dhibin. Meeshu waa gobol, fiiri meeshu waa gobol, meeshu hee waa gobol, ma aha waddan. Dictaatornimo kama shaqayso, dictaatornimo ma ka shaqayso, ma tabse maaha? Dictaatornimo waxayna uga shaqaynaynin barisaab adigoo ah ma dad baad gumaysan kartaa? Haddii cidi wax gumaysan lahayd, dowladdii militariga ahayd ee waxaad aragtay samaynaysay ee Ina Iley dabada ka weyday, mucaaradka aad aragtay la dagaalamaysay, yaa meel gaari lahayd. Hadduu libin keeni lahaana Cabdi baa keeni lahaa, haddii libin ka imaan lahayd. Marka runta laga hadlo, Cabdi Iley sida la ii sheegay, ani ma hube, wuxuu yidhi baa lii buugu qoray markuu xabsiga joogay, wuxuu yidhi bi iga dambeeyo, iga dambeeyo, dadkaaga hadlayn.
Dad la ciqaabo.
Wuu soo ogaaday, iga dambeeyo, dadkaaga hadlaynin. Buugu qoray baa waa calashaan, waa wuxuu fiiri, waa wuxuu ku waaya arkay weeyaan.
Maxaa ku yaalla marka meesha? Mustafe, markaan runta kuu sheego, nidaamkan uu hadda ku socdo hadduuna dib uga noqonin oo gadaal usoo noqonin, fiiri, gadaal usoo noqonin, waa ka sheekayn doonaa. Waxaa jirta 18 qodob oo Mustafa uu saxeexay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Ogaadeenka in laga dhiga minority. Hadday gobol noqoto, in gobollo kale lagu dhiso, degmooyin lagu dhiso, ismaamullo lagu dhiso, laga dhiga minority Ogaadeenka. Adigana xilkan kugu haynayna. Adigana xilkan kugu haynaynaa iyo waaya.
Cidda ay ka imaatay arrintaasna yaa waa?
Waa qolyaha Ethiopia intaqna. Waa gudihii sare. Gudihii kore Ethiopia.
Ma
Arrintaa lagula heshiiyey. Ogaadeenka horta minority inaad ka dhigto si aad uga dhigi lahayd, ONLFna waa inaad kala dirtaa. Qodobo waan kuu soo gudbin doonaa, waana kuu keeni doonaa. 18 qodob yuu saxeexay isagu. Ina Iley wuxuu saxeexay waagiisii Ogaadeen inuu shuftay yahay. Yuu maqala u saxeexay Tigreega, halkaasuu ka soo galay bahasha isaga. Nimanka hore way diideen. Ina Cagjara wuxuu kaga darnaaday, hal qodob buu saxeexay Ina Ilaya, 18 qodob buu saxeexay, 18 qodob. 18-kaa qodobba ay anta ku yihiin Ogaadeenka. Waa qabiil ogow, Ogaadeeniyana la yidhaahdo waddanka. Fiiri, marka waxaa loo ataagaraynaya maxay? Qabiil baa loo ataagaraynaya. Waxaan kuu soo wadaa.
Hortaan kaa dhexgale.
Hee.
Madaxweyne Mustafe mar walba oo hadlayo oo fagaaro ka hadlayo ama dad uu khudbad u jeedinayo, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa isbeddelkii kadib waa la raystay, neecawda xorriyadda ayaa lagu damaashaadayaa, xorriyatul qowl baa shaqaynaya, ma jiraan dad la ciqaabo, dad qof walba fikirkiisa xor u yahay. Waxaana la sheegayaa in xabsiyo qarsoon iyo jeelashii dadka lagu ciqaabayo. Marka hadalladiisan mar walba uu dadka la hortaagan yahay iyo in dadkan dhibaatadan laga soo sheegayo oo weliba bilaa dembiga lagu xidhay, say isku qabanayaan?
Awal qorshihii uu lahaa afar nin baa siyaasadda u xidhan.
Markii uu BBC da siinaya wareysiga.
Imise boqoloo qof baa la soo daayay maanta oo siyaasadda u xidhnaa? Mogtay, hadalkaaga hore hadalkaaga dambe u daraya. Madaxweynena waad sheeganaysaa, waa inaad horta ka fiirsataa waxaad leedahay. Afka way afkaad ka hadlaysaa, mogtay, meel kale kama hadlaysid, afkaad ka hadlaysaa. Maadaama ka hadlayso, inaad gadaal isu fiiriso yaa horta fiican. Nairobi markuu imaanayay, markuu meel walba tegayay, wuxuu lahaa afar qof baa u xidhan siyaasad, oo laba welibana ilmaadaaraday tahay. Saasuu lahaa, mogta, saas ku dabaaqtamay, labana ay dad kale tahay. Waxaa jirtaa Mustafe jifooyin jifooyinka ka mid ah oo isaga jifadiisa ah, ilaa qolyahan reer Haruun waa iska qatan yihiin. Qolada mogtahay reesaaq, mogtahay waa Cali iyo Haaruun. Nimanka dhargii waa reer Cali oo weliba jifadiisa ah. Jifadan kale ee reer Haaruun iyaga way dulman yihiin, ummadda kale deegaanka degan bay la dulman yihiin. Waxaan arrintaa u saarayo arrin qabiil ma aha. Aniga markii la eego Reysaaq waa ay dhaleen, waana waalidkii, waana jecla. Wallahi waxaan ka jeclay ma jiro Reysaaq guud ahaan, waan jeclahay, lagamana dhexgeli karo. Waxaan la soo barbaaray, la soo koray, la soo qostay ilaa Jigjiga ilaa meel walba. Waxaanu isla boodi jirnay waxay ahaayeen keliya dhalinyarada Reysaaq, isma naqaana cid kale. Markii runta laga hadlo, mugta reality la taabtana aragtida, marka dawlad baa la atargaraynayaa iyo xukuumad jirte, yaan qabiil horta loo arkay. Dadka shakhsiyaasha aniga jifadayda ah een wax siinayo waa inaad u cabursanaataan, waa inaad u xidhnaataan. Dadka aan maalgelinaya aniga dadkayga ah waa inaad inaan arkin dadkayga mooye dad kale ma jiraan. Adiga 12-ka maanta hore dad dhawaaqaysa, dad wax walba samaynayso, agtiisa waxba kama tiid. Marka runta ka hadlo, heer uu gaarsiiyey bulshada ninkii jubbudhu dhahaba dalaq in la siiyo. Jeelasha ugu daran ee Jigjiga maanta ka jira dadka lagu ciqaabo waa kuwa.
Ma Jeelasha adi ma see ku ogaatay oo ma jeelal aad ogtahay baa jira?
Aniga wadin wax kasta oo jira xogtooda wadin baan helaa.
Haye, hadda
Maanta hadda war baan soo geliyey, fiiri, saaka anoo fadhiya rag baa ii soo diray qoraalkii oo sidiisii ah yaa dalaq laysoo siinay. Wixii markaa ka waxaysan baan kala shaandhaynay, dib baan u habaynay. Markaan habayaan dalaq soo siiyey.
Adi marka jeelasha waad ka war haysaa iyo meeshii ku kala yaalaan miya?
Meeshay ku yaalaan jeelasha waxaa la kala yidhahdaan kuu sheegi. Jeelka fiiri, jeelka Carjuuq dheh.
Carjoog dheh.
Ha, jeelka Carjuuq dheh. Soo ma aragta adigu? Jeelka qolka jabi, qalka jabi. Jeelka qalka jabi, isku jabi dee in ili kama dhigo. Jeel Ogaadan buu isagu lahaa. Ma taabse maaha. Jeelka muxuu yidhi? Afka cawska u geli. Jeelka neeftiid. Neefta Calasha naqaskaa lagugu xidhi.
Jeelka neeftiid.
Waa neeftaba kama soco kuwa hadda dadka lagu laayay. Jeelka dhuunta taabo, calasha naftu inay ruuxa ka baxday, dhuunta taabo.
Jeelashaas xagee ku kala yaalaan marka?
Jigjigay ku yaalaan.
Magaalada Jigjiga.
Magaalada Jigjiga. Waxaa jira jeel Karamara ku yaala oo dad inta badan qaar dadka qaybo kamid a mugta wax u dooda helayaan. Dad waxaa jira mayeedhaan sida Jareerweyne oo kale ah, sida maxaa Raxweyne oo kale ah, sida Soomaalida kale oo kale ah, u badan garab case iyo ku xaraysan yihiin, oo culimo leh, oo cid walbaba leh, oo siyaasiyiin leh, oo dad kasta leh, oo mayeedhaan ah baa jira oo garab case. Garab case raggaasaa hadda saacaddan aan kula hadlaya ku jira. Ilaa hadda xitaa lagama sii dayin. Dadkaasi wax dembi oo loo haysto ma jiro. Ruux haddii dembi lagu soo eedayo, dembigiisa banaanka lasoo dhigo, waa wax weyn. Jeelashan marka waa jeelasha ugu ciqaabta kulul in Cagjar dadka mariya. Welibana dadka inta badan afkiisaa lagu xidhaa, isagaa amarka bixiya. Inta badan ruuxuu jug dhahaa bes.
Waaya, amarkan ka imaaday dhanka federaalka iyo hay-adda xuquuqul insaanka ee lagu sii daynayo maxaabiistan iyo dadkan aan dembiyada lahayn, iyagu wax ka imaaday ma aha ee waa pressure xagga laga soo saaray iyo cadaadis ay saarayaan.
Wax ay iyagu dadka u samaynayaan bataatan ma aha iyo waxay yeelayaan toona ma aha iyaga. Waxa weeyaan wayba walow ka sii dari lahaayeenba. Maanta inay meesha uu joogay hadduu maanta dagaal ka socon lahaa ONLF, Mustafa Maxamed Cumar baa ka xunaan lahaa. Ilahay saan aniga aaminsanahay dhiigga daadan lahaana waa la yaabi lahaa maanta. Waxaa keenaysa madaahib ummadda u kala dhex dhigay. Bal masaajidka Qabdahar muxuu xidhan yahay? Maareeye, fiir, Maareeye kee la dhahaa? Maareeye Cabdi Cawiil baa la yidhaha. Waa nin welibana Qabdahar u dha, Qabdahar carshan wuu dhashay, Qabdahar wuu ku dhashay, laakiin qabiil ahaan Qabdahar ma laha. Waa nin Mareexaan. Laasa caano ka soo gala oo hoos timaada meesha la yidhaahdo, magaceeda ii sheegay, muxuu, Caleen hoos timaada. Bal fiiri caqiidadii iyo qabaa'ilkii, fiiri qabaa'ilkii u dhex galay oo caqiidadii u dhex galay oo dadku way kala mashquulsan. Haddaad fiiri, hal baan kuu sheegi, labaa kala jirta. Urur waa urur ONLF ah, ururna waa urur itixaada. Midna aanu diin u raaci maayo. Laba xisbi oo laba urur ah oo laba urur hogaamiyeyaal ah bay ahaayeen. Ma isu diidana? Ma tabisa maaha. Ninkii culimo iyo ninkii sheekheed wadaadnimo iyo sidiisa kale oola xidhiidhiyo doola ahaani waa wadadeeda, waa gooni. Ninkii diin watow hee, waddankii waa ballaaran yahay. Haye dee niyo masaajidkaaga halkaaga ka dhisiyo, madaaristaada iyo diinta dadka gaarsii, adigu hawshaada wado. Laakiin culimadii hore iyo dadkii meesha joogay ha ka duldegi, ha ku qabsanin dagaalka. Daa adima dagaal baad ku jiri, soo dad ma waxba baraysa? Ha dadkaaga wax baro wakaas. Ma tabisa maa. Masaajidadii hore dadkii haystay oo dhan baa lagu wada haystaa, waana Finland in Cagjar ka dambeeya. Way isku wada dhegan tahay day wadankii dhanna waa calashaan. Wuxuu ugu talagalay in maadaamay jabhadii hadda jirin, dadku in isku wada dheganaadaan oo caqiidiyin isku dheganaadaan oo qabaa'ilo isku dheganaadaan. Ma hadda Ismaaciil Cali Ibrahim maxay kala mutaysay? Bal ree Isaaq iyo ree Isaaq iyo ree bal adigu si kala leh fiir, ilahan kugu dhashay. Waxaad dhahdaa Allahu mustacaani, muxuu ahaa, Cabdaliya Cawliyahan. Bal fiir, calashaan waa maxay? Qabiil qabiil madaxa la iskula wada jiraa. Nin walba taakada anaa ale anaa waana qorsho isagu keensaday in lagaga jeedo. Wax kastaba ha ahaatee, ciqaabtaasaa walaala kilalkii ka jirta. Waxaa weeyaan aniga mooyaane cidiya noolaan. Muxuu yahay? Haddayba nabaddan walba saa ceel ugu riday, hadday cidi ka soo saartay, nabaddii ceel buu ku riday. Wuxuu ku riday anfici dadku ay ku noolaan lahaayeen bu haddana ciid kaga shubay oo qabiil qabiil ugu kala diray. Waddankii qaaq buu leeyahay. Doolarkii maanta Jigjiga muxuu ka maraya? Ilaah baa kugu dhaashay. Wuxuu ka marayaa 100, wuxuu ka marayaa 18,000 buu ka marayaa doolarkii.
Maxaa gaarsiiyey? Waa lacagtan Itoobiyaanka intii la qaada dollarka loo bedelanaya meelaha lagu shubay. Fiiri, lacagtii waddanka haddii ay loo bedelanayo dollar, fiiri, dollarkii waddanka challenge garayn lahaa laga saarayo waddankii, maxaa qaali, maxaa raqiis noqonaysa? Lacagtii waddanka raqiis noqonaysa. Hadda kililka sababta uu keenay Mustafe, Itoobiyadii kale yay saameyn xataa sii yeelanaysaa hadda oo dollarkii qaali ka noqonaya. Ma tahay soo ma? Waa isaga calashaan Itoobiyana way ogtahay corruptionka waddanka ku hayo waa number one. Number two waxa weeyaan calashaan qabaa'ilada isku dirayo. Number three waxa weeyaan dadkan uu maxaabiista intuu u wada haysto uu wada jir dilayo. Waxa weeyaan ninkaasi wuu ku fashilmay. Itoobiyana isbeddel wuu ka soo socdaa, kililkana isbeddel wuu ka soo socdaa. Iga dambeeyo hadda ninkaa ka hor imaada, ninkii maanta la xidha mucaaradka maanta jira, ninkaa unbaa anagu aan wadanayna. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ama wasiir ahow ama kulla caydhiya ahow ama ku kasta ahow, ma tahay ma? Maanta nin walba hiil baan oga baahana. Itoobiyana way isbedeshaa, fiiri, rag baana ilaashada, waana la wada ogyahay, ma tahay ma? Ha ahaatee muhiimaddu waa maxay? Ya ninkaasi gebiguu ka laalaada, fiiri, gebiga yuu ka laalaadaa, wuu dhacayaa, ha isku halaynina.
Way Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, barnaamijkan gaarka aynu kaga hadlaynay xaaladda deegaanka Soomaalida. Wixii ka soo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeebe. Nabadgelyo.